Kugu duwo inaadeer anagu garbaheegaan joognaa oo baalasha dhan ay ku duulaysay TikTok ku joogto waa anaga inaadeer.
Ku soco, ku soco,
Sax sax.
Inaadeer, one second, one second, one second, odaqaniyey. Inaadeer, xidigtu reer dhan bay muraayad u tahay. Inaadeer, Gadabuursino TikTok ayadaa ku matasha, ayadaana kaga mas-uula kii ooya iyo kii qol soo furta iyo kii siilkii hooyadii wata. Inaadeer, annagaa diidnay inaan la gogoosano afartan xanuunsanaysa ee qolalka gabadha kasoo furanaysa, annagaa iska diidnay. Laakiinse eedooy, garabkaagaanu joognaa. Dhulka wase daaroodoo dhan iyo xidigta iminka taagan tahay. Kubadda waa kubaddii waxaan ku leeyahay adduunka uga caalamsanayd. Eedo, anagaa dadka kale meydkooga kula waseynaa, laakiinse no more wax Gadabursi la idhaa ma jirto. Naag Maxamed Casaa tahay, xiniyahaagaa social media ku joogtaa, adaana ka mas-uula rag iyo dumar waxa TikTok jooga. Adiga mooyaane cid kale adduunka inayna jirin baan anagu ognahay. Cayayaankana dooy fiyuuska maalinta qura ee hadasho dad isqabsatiin xaynka ku soo qabsanaya. Eedow dee ha u joojin, caanimo kale ma jirto, wax kale kusoo shacbaxaan way waayeen. Waa dad wada ooyayoo wada ciilan oo xidigta kaga dhegtay. Rag iyo dumar waad bahdilan tihiin, laakiin waxaad ku seexatiin TikTok inay xidigtu mas-uul nigaga tahay. Nacalaa aabiin ku yaale, naag Maxamed Casoo bahabaraadanaa TikTok ay nagu matashaa. Ama ooya ama qayliya ama daaya, fanaaniin waxaad doonaysaa deeda ku soconaysaa, xor baa tahay, cid aliya cidaad ka degi karaysaa ma jirto. Wixii adeer haada hiidku gaadhow, nacalaa hooyadin ku yaala, dee soo fadhiisto, iska celiya. Maxaad la wada ooyaysiin oo la wada barooranaysiin? Jiraacan waa maxay oo inaga soo wada cabaadijiyey? Adeer, wixii la wasaya la wasaya. Social mediana xidigta annaga nagaga mas-uula si toosa. Eeda annagaa garbahaaga joognaa. Ciilantan ciilantu dhashay ee dadka iska dhaadhicinaysa ha u joojin, no more. Kabtaada dacaskeed ku socotad suuliga ku galayso ayaa ka qiimo badan naagaha TikToka jooga oo dhan. Halow, ismaqal ma jiraa? No way. Eedda dagaal sokeeyana anagu uma soo noqonina, kuwa kalaan kula wasaynaayo hore u socon ku leeyahay. Eedda rabkaagaana la wada joogaa, hablihii Maxad Casoo dhanna waan wada joognaa.
In adeer anaa ku yaro soconaya xidigtaa waan ku salaamay.
Niciimay, waa ku garab taaganahay.
Waan kaa qaaday inaadeer, soo dhawow, soo dhawow inaadeer.
Niciimay, waa ku garab taaganahay.
Niciimo, in adeer waxaad noqotay mataqaanaa jaraa'idka la akhristo ilaa ay warshadu soo saarta damiyaa la akhrin karaa warqad madhan. In adeer waxaad noqotay maxaa ahaday mishiinkii joornaalka qorayay. Joornaalkaaga wixii aad ku daabacdo ayaa TikTok laga dhegaystaa oo laga akhristaa oo uu ku duulaa oo uu ka kacaa. Haddii aad xidhana warshadaada joornaalka, haddaad xidhana, inaadeer TikTok wuu damayaa, wuu damayaa. Horta taa laabta gasho. Annagana inaadeer mid baan kuu sheegayaa, nalagalama kaa hoos baxayo nafa efa Isaaq ina xidigta lagala hoos baxayo, taa ha ku tashanina baan kuuri. 15 haddii inta ka hoos baxday, wallaahi garbaheedan taaganay, halka lagu dilaananu ku dhimanaynaa. Taa ogaada, xidigta hoosteeda lagalama baxayo. Annagaa garab taagan, annagaa la dhimanayna, annagaa la waxaan kuudhi la farxayna, la qoslayna, garbahaagaanu taaganay baan kuudhi. Daaroodow xidigta walle iyo bille iyo talle idinka tahay baan kuudhi. Adeer, siduu ninka Samaroon iyo ninka Isaaq xabaddu meel ay uga wada ridayaan ayaanu annaga iyo xidigtuna xabadda meel uga wada ridaynaa. Ha ku soo tahanbaabina inaad isku daydaan inaad xidigta iyo kala furtaan. Reer Shaqi Saxaaq saaxiib, siduu labada nine jiidda ku jira qoriga u wada ridanay, meel ugu wada dhimanayaan, meel ugu wada farxayaan, meel ugu wada dhaawacmayaan, ayaanu annaga iyo xidigtuna isku mid ka nahay. Taa ku seexda, ku soo toosa. Dagaal haddaad isku daydaan Gadabuursi Samaraan iyo Isaaq dhexdiisunu ka dhacana, taana laabta ka saara, ma dhacayo. Wallay ka tahay dagaalla dhexdeeda kama dhacayo, kama qarxayo. Inta ka xuntaa iyo inta jilicsantaa iyo inta u haliilyoonaysaay, cirku intuu idiin jiro ayuu idiin jiraa. Intaanu xidigtahay maqnaynaanu kaa maqnayna inaadan jir jaraa'id baanu ku jirnay, garbahaagaanu joognaa. Hubka xabaddu way noo cabaysantay, baas baasaa loogu furayaa baan ku idhi. Wixii agagaarkaaga soo istaagaa ku soco. Maytidaada inta la sitana mayti waad sidanaysaa. Maytidaada kibir baa lagu soo qaatay. Naa dagaalkii u horreeyey ayaa adiga lagugu soo gafay oo Samaraan baan ku idhi garac lagu sheegay. Dagaalkaa dagaalkii horeba shiday Oo garac ku sheegay Samaroon. Samarooney, idinkuna indhaha ha iska tirine. Dee gabadhan xidigtu may kibrin oo dadka may doondoonanin adeer, laakiin naag waxay ka jawaabtay kibirkii iyo adyadii lagu soo doontay shalay toorana, ayadoo qolkeeda halkaa iska nabdoon oo iska joogta ayaa waxaan kuri dad inta loo soo agaasimay oo loo soo sameeyey ayaa daandaasi halkaa laga bilaabay. Maxaa dhacay markaa? Buuhoodle intay dalaq soo tidhi ayay rogaal kii labaadna ka dhigtay inay meyti soo qaadato. Indhaha kala fura Samarooney, indhaha kala fura oo gabadhani ma gardarna, marnaba ma gardarna xidigta. Mar kastaba adeer waa jawaabe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay ahayn naag dagaalka iyo kibirka dadka la doondoonata, laakiin marka lagu soo gardaroodo dhirbaaxa kulul oo tii Ruushka ka kulul ayay adeer ka soo jartaa dadka. Maxaa lala wada kabashkabashleey? Midda labaadna mid yaan lagula imanin in adeer dagaalka lagaa wada joojiyo oo la yidhaahdo sheegsheegiin hadhan oo nabadda wada qaata. Adeer waan aqaanaa, waa cad la cuno. Midna waan aqaanaa gacan in laysa saaro, laakiinse caydu ha sii socoto, meytada meesha laga saaro wax cuntabaya maaha adeer. Meytadu way joogaysaa inta cayi soconayso, may fahantay? Markaa laba dadka imanaya nabadoonnada ahow, laba go'aan mid qaata: inaad dagaalka gebigiisaba joojisaan ood kasashaan ood gabdhaha ka ololaysaan, xaggaa iyo xaggaaba ka nabadaysaan oo dagaalka lasoo afjaro, waa wax la cunoo la garto. Laakiinse ha la joojiyo meyti, caydu ha socoto, gacanna yaa la isku qaadin adeer. Waxaasi waxaan u aqaanaa yacyacood. Joornaalka ha naga xidhin xidigta, joornaalka ha xidhin, aano ila adeer subaxii akhrisanne haye, laakiin meelahay u dhimanayso ciyaarta ka jooji adeer. Dagaalka amba saasuu soconaya oo aabbayaal baa laysku wasaya, amba nabadda calanka nabaddaa la wada qaadanaya oo iyadoo sharaf iyo cislaal bartaa la kala maraya. Adeer, hore u soco baan kuri, garbahaagaanu joognaaye, muudkaanan galay nacdal baa aabbihiin ku taale.
Naa waan idin wada salaamay horta dhammaantiin. Aad baan kuu salaamay boqortooyo xidigtahay.
Ku soco, ku soco, gooja cadaay.
Inaad
Asalaamu calaykum. Ma lay maqlaa?
Waa kaa qaaday gooja caddaa, soo dhawow.
horta ilaa xalayto isuga xalayto marti baa ila joogtay.
Hadda hadlaysa. Yaa la iga horeynaya?
Haye, haba macan ma ku siiyaa.
Ku soco gooja caddaa.
Xalayto marti baan kaaga degay qaali, dhinacaaga inaan ka maqnaado oon baneeyo maan jeclayn, laakiinse xalay marti baa iisoo gasheenoo anigoo kula jooga.
Dhib ma laha qaali, ku soco.
Horta inaad yacni bermuudo cidi kama soo noqoto. Bermuudo qofkii galaa cidima soo noqoto, bermuudaa tahay. Bermuudo qofkii lugaha la soo galaana isagunbaa ku limanaya oo aakhiruu ka soo heesayaa. Inaan horta gar iyo gardarraba sida ay hablaha hore kuu sheegeen, inaan xabaddu intaan idin kugu dhicin way iga kaa horeynaysaa aniga iyo inta kula socotaba. Dadkan halkan soo fadhfadhiya ee ciday doonaanba ha ahaadaan, eydii ay sheegtay Warda Xaashi, eydu waxay doonto ha samayso, laakiinse inaan mar kasta gar iyo gardarra hiilba iyo wax kasta oo la samaynayo kula dhinac taaganahay, diyaarna waa nunayno, dhinacaagaana nunahay. Waxa yimi dumarkan ay haysataan inaan naagtii halkan dalaq iyagaa soo yidhi, iyagaa kaa gardaraa, naag baa is haysateen, waa laguu soo sameeyey dembiga. Waxa la yidhi nin durbaan qaatay ilaaq dalbay, durbaanka iyagaa tuntay, iyagaa keenay, iyagaa filinka daartay. De naagtu waa naaga, waa tanoo waa naag keliya, waa xidigtee oo saas inaad de magacan ba ilaahay kuu qaado, xidig baa too wada wada shidaysaaye. Horta xidigta ah oo ilaahay kuma damiyo, waa marka koobaad. Mar labaad baan ku leeyahay inaad naagtii adiga cagaha kula soo gashay ee ku soo doonatay may ahayn inay meyti ku carartee, meytida intay iska daysay inay adiga ku soo abaarto oo si aad u hukfinaysay ay kuu babisaabay ahayd oy adiga raganimada ku saarto, laakiinse may ahayn inay meyti soo qaadato adigana meyti cagaha kuu geliso. Laakiinse qaniyaba qaniya kaa fujisa, anu saasaan ku leeyahay, qaniyaba qaniya kaa goysa. Waayo markay meytidaada caydo damiir malihida waad qaadanaysaa adna meytideeda khasab, anigoo jecel in meytida meesha laga saaro, laakiinse markay meytidaada rifayso adna waad rifaysaa. Dadka iminka sida runtii halka subxaan Allah ku qoraya, waryaa ilaahay waa ilaahay casaawajalla weeyaan, wayna wada og yahay. Ilaahay waa qufuura raxiim waana shadiid alciqaab. Qof kastana ciqaabtu isagay dushiisa taallaa, dembi dhaafkuna xagga Allah buu ku maqan yahay. Mar kasta haddaad doonaysaan inaad qof keliya abaartaan, meytida oo dhan ha la daayo, labada naagoodna sidooda hayso abaaraan. War mid labaad baa idinka codsanaya inaad waxa keenteen saaka, waxaan maqlaayay iyadoo laleeyahay dushaan ka daawanayay saaka oo ilaa saaka subaxnimadii martiba ay la joogtay. Waxaa la lahaa xidig ee loo soo saari maayo, waxay dalbatay xidigtu Buuhoodle ee naago kale ha loo diro, ee waxay leedahay caruur.
Looma diraya, tii ay dalbataa loo keenaya, nasuuno kalena uguma imanayo. Markaa soo kaxeeya, u keena naagta. Markaasay kala hadhaysaa, caydu hadhaysaa, qabiilku hadhayaa, ay gacanta istaagto. Waayo qabiilkii afkii weyni kaga adkaatay, halkaasay taagantahay. Naagaha kalow, haddaadan doonayn in laydinku socdo, ka hadho naagta, naagta u daaya. Haddii aa yuustaan aan xaar siduu inii wada hayo, abti waa laynii jawaabayaa. Gantaalkuna saasuu inii ku dhacayaa, ama qolol furta ama uunsada ama siilkii hooyadiin taga ama futadii aabihiin gala. Saa marka halkaa ka oydaysaan, adeer karbaash baa idinku soconaya. Xidigtuna waa libaaxa aan loo gelayn, waa 10 dila. Markay hadalka keliyay tidhaahdo 10 bay ku dilaysaa. Naagar iyo gardarraba waan ku wadanaa, dhinacaagana waan taaganahay. Ku socaan kuleeyahay rasaastan inaad sidaa ula dhac, weliba wixii ka hor yimaada madaxa kaloo eego, walaa Samaroon walaa Isaaq, inta meel ka xushuuqinaysana inaad ha u joojinin. Inta wacan ka qaado meel walba, maxaa ku cadibaya kale? Inta wacan ka raaxa, una jawaabin. Keep going baa kule saaxiib, ku soco.
Naa waan ku soconaya aniga dee, waan daalay.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hallow.
Anaa ku soconaya.
Naa Niciimayba khadka iga go'ayo, ma hadlaa?
Ma lay maqlaa?
Walaal, khadka iga go'ayo, i yaradaa, khadka iga go'ayo, meel baan
Waa lagu maqlay haa.
Haye
doon baan
Indha waxay
Faadimo hadal,
saaranahay.
maxay tahay? Faadimo khad ma
Faadimo hadal, hadal.
Inantaa khadku ka go'ayo u daaya.
haysato, indha u yardaa walaalo, indha u yardaa quruxeedii. Faadimo khad ma haysato.
Haa, halo.
Ku soco.
Hay. Naa Niciima, in adeer annaga ku garab taagan insha Allah, inkastoo khadku iga sii go'ayo, laakiin hangaraarac laguma dhutiyo. Waxaan ku idhi inta ku jecel ee kaa ayaa kaa badan ee walaalnimada kuu muujinaysa ku garab taagan, ma garatay? Marka libaaxad baad tahay. Malay maqlaya horta?
Haa qaali, haa, waa ku maqlaya, waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Marka libaaxad baad tahay in adeer, marka hore u soco, hore u soco. Caawa bahal baan ku jiraa, marka baan saaranaya bilaaqada, marka hadduu iisoo geli waayo dee waa, laakiin insha Allah libaaxyadii baa ku garab taagan oo ku jecel oon qolo lahayn oo cid walba leh, ma garat?
Haye qaali, aadoo weyn qaali, aadoo weyn, aadoo weyn qaali. Haye, haye qaali, indha ku soco qaali.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya, xidigtana gaar ahaan waa salaamaya. Maxay tolay hablaha iyagaa wada kuwiintaana waa wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan sheegayaa horta harti liqay sidaa magacaadu la soo baxday, horta waad liqday. Qofku hadduu dad liqana dee waxaan kula calooshuunbu dhigtaa. Na soo xaar mooyaanoo dibadda na keen mooyaane, dee wax kaloo meesha yaallaa waxaan u malaynaya inaanay jirin. Waxa lagu daba joogana waxa weeyaan dee calooshaadna dhigatay naxaar. Marka adiguna xaarkii baad isku dhejiso, waxaad tidhi idin xaari maayo, idin dhigi maayo. Maxay tolay anaguna waa ku garab joognaa haddaanu nahay beelaha reer Sheekh Isxaaq, dhammaan dhalinyarada oo dhan, hablaha kulligayo, inaadan waanu ku garab joognaa.
Xidigtay.
Waxa kaloo jirta
Xidigtay, naagtii Kawsar Meermeer waxay qolka bahashi ka samaynaysaa, bal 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 eeg.
isuqaan
Waa tee, waa tee.